Hugaagu waa kula marti tagaabaa la yidhi. Kolkaa waxaynu u baahannahay hugaaga iyo dharkaad xidhan tahay ayaa kula marti taga baa la yidhi, oo adiga ku sooriyeeya, oo markaad reerihii timaaddo iyo dadkaad u timaadda adoo si wanaagsan u labisan oo dhar wanaagsan xidhan ayaa waxaa lagu qaabilayaa sidii suldaan. Maahmaah kalaa tidhaahaa, nin baa geelijira ahaa, geeluu ku soo araday. Kolkaa xagga magaaladu u soo kacay, reer buu u soo hoyday. Markuu soo socday reerkii u soo hoyday, habeenkii waxaa layidhi cidi uma iman, gogolna lama siin, soori martina qaarna lama siin. Marka waagu baryey ayuu dhaadhaco magaaladii uu tegey, hagaag buu u soo arad baxay, reerkii buu yimid. Markuu yimid ba casarkii gogol loo geeyey oo caana loo geeyey, intaan xooluba soo hoyan. Caani markii loo geeyey wuxuuhi maray caanaha dhan, ilaa aniga waa tishay qadiyade, adaa lagu sooriyeeyade, maray caanahan dhan buuri. Markaa maanta mahmaadaasi horena waa jirtay, maray caanaha dhan hugaagu waa kula marti tagaana, taasay markhaati ka tahay. Kolkaa waxaynu qabsannay iyo heerka aynu marayno waa hugeennii oo inala marti tegey oo adduunka oo dhan ina tusay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu sii labalaabno waxqabsigii, wax wadaqabsigii inaynu sii labalaabno iyo wadajirkii ayaa loo baahan yahay, midnimadii iyo iskaashigii iyo isku tiirsanaantii heerka aynu ku soo gaadhnay ee adduunka oo dhammi maanta kugu ammaanayo, ee markii lagu dhawaaqay doorashada lagu soo tahleedeynayo, waa wixii lagugu arkay. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu hawsheenna innagu sii labalaabno oo sii saddex laabno, inaynu dhallinyaradeenna maskaxda xun aynaan ku beerin iyo qabyaaladda, ee aynu ku beerno midnimada iyo dowladnimada iyo dadnimada wanaagsan, waa inaynu ku beerno. Waxaynu u baahan nahay in waxaynu kala tabanayno inaynu sidaynu u kala bixi jiray iyo wadahadalkii inaynu ku dhaqaaqno, oo nin walba wuxuu tabanayo geedka ka sheegto. Markaa uu geedka ka sheegto, waxaa la hubaa, ilaah baa la hubaaye, in la qancin doono oo si wanaagsan wax loogu sheegi doono. Haddaba waxaynu u baahan nahay maanta, walaalayaalo, murtidanan maanta ay tilmaamaysaa inaan la shaashaynin. Waxaan u malaynayaa maanta way godol qaaday. Waxaan malaynayaa maanta tii irmaanaanaysay ee waxaynu alle ka baryaynay la helayay inay tan tahay. Haddaba aan ku dadaallo inaynu sii labalaabno wax wadaqabsiga, midnimada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta inaynu sii labalaabno. Nin waliba halkuu joogo inuu isagu ahaado ninkii gaadhka ahaa ee askariga ahaa ee doonayay inuu xilkiisa si wanaagsan u guto oo si wanaagsan u muuqdo, hawshiisii uga soo baxo. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu, waxaa la yidhi, waa taa la yidhi, hugaag waa kula marti tagaa, waa kaa inala marti tegey. Maamaa kalaa tiraaha, dhawaaqna meel dheer buu ku dhaca, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Teenii aynu waxaynu qabsanay waa kaa meel dheer ku dhacay. Waanayaal la shaashaynin ee aan midnimadeyna iyo wadaageenii ogaano. Barnaamijkeena martaa maantana halkaa inoo joogo. Hugaag wuu kula marti tagaa baa la yidhi.